Xildhibaanadayda iyo kuwa deegaankayga iyo kuwa aan ka soo jeedo waxaan ka codsanayaa inay madaxweyne Cabdulqaadir Maxamed Firdhiye noo soo celiyaan.
Madaxweyne Firdhiye soo noqdo, dee buuruhuna roodhi bay noqonayaan, bannaankuna malab. Waa isku kabanaynaa, fartayn malabka daraynaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka dadka u daneeya, ee nin maanta Garowe aadaya iyo Hargeysa ku xidhan ha noo dooranina. Nin tijaabsan noo doorta. Ninka Firdhiye waxaan looga baqayn, anu Garowena uga baqi maayo, Hargeysana uga baqi maayo. Intaasaan ku taageersanaya. Maanta waxaa loo maldan yahay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay baarlamaanka qof dalka iyo dadka dan u ah waanu ka rabnaa inay maanta noo soo doortaan. Haddii doorashada guddoomiyaha baarlamaanku qof dadka iyo dalka dan u ah la doorto, berrina way ka sii wacnaanaysaa sidan. Madaxweynahana waxaa imaanaya madaxweyne dalka iyo dadka daacad u ah. Waxaan u malaynayaa dee gorgorhaadda ka weyn madaxweynaha lasoo tijaabiyey, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, ayaanu taageersanahay. Kolba anu aan wataa, anu muxaafid baana, dadku way iscadeeyeen, anu muxaafid baana. Anu madaxweynahayga waxaan ku taageersanahay labadii sano ee uu dalka soo qabtay, tijaabo wacan buu soo qabtay. Waxaan rabaanaa inuu maantana 5ta sanee soo socota isaguna hogaamiyo. Qolada baarlamaanka waxaan leeyahay maanta cadaalad baa lalka baahanya. Cadaaladda loo baahanya waa ina guddoomiye dalkiiyo dadka dan u haya oo la dareena soo saartaan. Laakiin muxaafidnimadayda waa caddaysanayaa. Ani doorashadan waxaan wataa Firdhiye. Firdhiyena inuu madaxweyne noqdo waxaan ahayn igama goola, waana taageersana.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Waxaan soo dhoweynayaa oo kale guddoomiyaha Sadaan Buuhoodle hadalkiisa oo ah muxaafidnimada. Annagu nin 2 sano lasoo tijaabiyey baanu wadannaa, muxaafid baanu nahay. Ninkaas anugu waxaan ku taageeray waxqabad 2 sanoo adag baa loo soo dhiibay.
adag Dalka la soo
5 sanoo dambena bigwanba bay inoo qabanaysaa haddii loo dhiibo.
Isagoo hogaamiye.
Bigwanba bay inoo qabanaysaa. Waxaan xildhibaanada ku bogaadinaya codkeenna inayna madaxweyne Firdhiye Sumbal Baraar inooguma jiro, Firdhiye inooguma jiro rag. Waxaan ku taageerayaa anugu 2 sano adag buu la soo dabaashay. Shantaas sanana waxaan aaminsanahay inuu inagala saari karo oo bigwan uu roog inoo dhigayo dhulka. Xildhibaanadayda iyo kuwa deegaankayga iyo kuwa aan ka soo jeedo waxaan ka codsanayaa inay madaxweyne Cabdulqaadir Maxamed Firdhiye noo soo celiyaan. Waana soo dhoweynayaa, waan soo dhoweynayaa, saddex jeer baan soo dhoweynaya.
Madaxweyne Firdhiye soo noqdo, dee buuruhuna roodhi bay noqonayaan, bannaankuna malab. Waa isku kabanaynaa, fartayn malabka daraynaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka dadka u daneeya, ee nin maanta Garowe aadaya iyo Hargeysa ku xidhan ha noo dooranina. Nin tijaabsan noo doorta. Ninka Firdhiye waxaan looga baqayn, anu Garowena uga baqi maayo, Hargeysana uga baqi maayo. Intaasaan ku taageersanaya. Siyaasi Imaaraad wato oo Denay wato oo Cira wato dadka yaan loo dooran. Baarlamaanka intaasaan ku bogaadinaya. Qof u taagan oo sharaban maanta Firdhiyaa ku jira dadka. Baarlamaanka waxaa leeyahay Firdhiye dib loogu soo celiya. 5ta sano Firdhiye yaan lala tartami.